Wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa magaalada Gabiley waxay kusoo kormeereen mashaariic ay magaalada ka hirgeliyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka tirsan golaha wasiirada ayaa ugu horreyntiiba waxay booqdeen halka uu marayo dhismaha dugsiga farsamada gacanta oo markii ugu horeysay loo sameynayo gobolka Gabiley. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ugu horreyntiiba xadhigga ka jaray dhismaha mashaariican oo kale ahaa wadada afartahaad ah ee dhex marta magaalada Gabiley, taasi oo loo dhisay si casri ah, islamarkaana lagu beeray timir, saylada xoolaha oo casri ah, sariimad iyo xanaano caafimaad oo laga dhisay xaafadda Wadajir oo si rasmiya bulshada ugu shaqayn doonta, iyo dib u habeyn casri ah iyo dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale magaalada Gabiley waxay ka dhagax dhigeen dayr loo sameynayo xarunta agoomaha iyo dugsi hoose dhexe oo loo yegleelaya xaafadda Wadajir oo baahi weyn u qabtay. Maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa ugu horreyntiiba sharaxay in mashaariicaan kala duwan laga dhisay cashuurta bulshada laga qaado.
Mudane madaxweyne, hadda waxaynu madaxweyne soo marnay sidaad arkaysi sideed mashruuc. Sideeddaa mashruuc shan ka mida xadhiggaad ka soo jartay, laba ka midana waa soo dhagax dhigtay, midna kormeer baad ku soo martay shaqadiisu socoto. Sideeddaa, madaxweyne ku-xigeen, waxa dheer ilaa in ka badan 10 mashruuc oo kale oo aynaan hadda gaadhi karayn. Waxay dhammaantood ka mid yihiin mashaariicaha dowladda hoose ee degmada Gabiley ay waddo. Waxaa soo raaca mashaariico iftiiminta waddooyinkaa oo shan waddo oo magaalada hadda aanu iftiiminay oo aanu ku samaynay laydhkii iftiiminta waddooyinka, oo ay shantuba runtii baxaan oo saddex ka midi ay yihiin afar haad. Mashaariicaha, mudane madaxweyne, marka laga yimaado labada mashruuc ee sayladda xoolaha iyo sariimadda oo ka mida mashaariicaha joint programka ee ay mashruuca JPLG ga aanu ka maalgelinay ee madaxweyne aad ka tahay headka, inta kaleba waxaa hirgelisay dowladda hoose Gabiley, oo runtii ay sharaf noo tahay inaanu waxaasoo mashaariica aanu ka hirgelinay dakhligii iyo cashuurtii aanu dadweynaha u haynay.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa sheegay inay habboon tahay in xisbiga Kulmiye mar labaad uu talada dalka qabto si loo libilnaabo horumarka kala duwan ee wadanka ka socda, bay yidhaahdeen.
Lixdaa mashruuc ee golaha deegaanku fulinayo, maalintii hore aan gobolka xafiiska la wareegay waan soo kormeeray mashaariic badan oo ay waddo dowladda hoose. Way iga degi weydo. Waxaan wareedha, waxaan dowladda hoose oo mashaariic may fulinay, tolo ma gacantogaaleyn baa ku jirta oo dee waa ta la leeyahay madaxweyne baa ka soo jeeda gobolka oo tolo ma hoos baa loogu yaralaabaya wax. Taas markii aan aad iyo aada ugu kuur galay, waxay noqotay in cashuurtii ka soo baxaysay degmada lagu fulinayo.
Mashaariicdaas oo dhan dowladda hoose qaar badan oo ka mida iyo intooda badanba lug bay ku lahayd. Aad iyo aadna waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan ku leeyahay oo keliya ta maamulka Gabiiley, maayarkooda iyo dowladooda hoose, hambalyo ayaan ku leeyahay. Annagu waan ku faanaynaa haddaan Kulmiyanahay waxqabadka badan ee xukuumaddeedu ay fulisay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay halkaa meel ka sarraysa ay sii gaadho. Waxaan rajaynaya xukunka inuu Kulmiyuun iska haysan doono, waayo waxay qabteen baa wax badan ka badan. Xukuumadda Kulmiye ballanqaadyadeedii way fulisay, wax badan oo ay ballan qaadayna way fulisay. Waana arkaysaa maanta dee, maasha Allah, gobolkan Gabiley oo cagaaran waa laga xanaaqa haddii laga gobolka Gabiley cagaarane, laakiin Ilaahay waa cagaaray, annagu maanu cagaarin.
Wixii la hirgeliyo dee waa xilligii xisbiga Kulmiye weeye. Maca hudheelada la dhiso waxale waa caadigiisii, waayo qofku xilligaa uu ku soo hagaago wixii isagu fuliyo ama siyaasadiisa ku yimaada iyo wixii ka qalloocdana dee waa lagu dhaliilayaa, wixii uu sameeyana waa lagu ammaanayaa.
Hawshan maanta aynu halkan joognaa waxay ku timid siyaasadda aynu qaadanay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah maamul daadejinta, oo ah in la kala saaro maamulka dowladda dhexe iyo kuwa dowladaha hoose. Dowlad kastoo hooseba iyadaa inay tahay laga sugaya inay muujiso dadaal, bulshadeeda wax ku celiso, cashuurta iyo lacagta iyo maamulka loo hayo dadkana wax loogu qabto.
Ugu dambeyntii madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa bogaadiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, wuxuuna maayarada kale ee dalka ugu baaqay inay Gabiley ku daydaan oo ay bulshadooda waxqabad u muujiyaan.
Aad iyo aad bay runtii farxad weyn iyo sharaf noogu tahay, sababtoo ah waxaa qof kasta oo inaga mid oo mas-uuliyiinta ama aan u xilsaarannahay hawsha nin walba kaga aadaya inuu ka soo baxo. Dowladaha hoosena waa salkii Somaliland qaatay ama dastuurkeenu jidaynayaan, waxa weeyaan in maamulka la daadejiyo.
Oo adeegyada aasaasiga ah loo daadejiyey dowladaha hoose, sababta iyagaa u dhow shacabkii, oo inaan ku xidhnaanin wax yaroo kastoo baahiya loo baahdaa inaan qaran laga sugin, dowladda dhexe laga sugin. Siyaasadda maamul daadejinta waxaynu qaadeen 2014-kii. Nin kastoo inaga midihi daacad waxa ka noqdo dakhliga degmadiisa taala ka fara badan. Marka waxaa muuqata iminka maanta mashaariicdani aan soo kormeernay inay degmadii Gabiley, guddoomiye golaha deegaanka iyo saaxiibadihii, inay maanta muujiyeen lacagtii cashuurta ay dad ka qaadeen inay si wanaagsan ugu celiyeen, oo maamulkii ay ka faa'iidaysteen in maarata ay keenaan inay cashuur badan urursadaan. Markay urursadeenna ay dabeedna ay u qaybsheen, markaa degmadoodii u qaybsheen, oo meel kastoo degaan ka mida gobolka Gabiley ka midaba baahidiisii ay u qaybiyeen wixii ay heleen. Waana ta ujeeddadii loo socday ba ahayd. Markaa dowladahaas waxa looga baahan yahay intay wax kale ku mashquulsan yihiin, lacagtu agtooda taaltaallaaye, intoo lacagta si fiican urursadaan, mishaarka hadday dowladaha kordhistaan, dadkana wax u qabtaan.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, telefishanka Sahan, magaalada Gabiley.